Somaliland waxa usoo socdaan waxa weeyaan wax badan oo Somaliland dal la aqoonsiyay nahay, Ilaahayna uu nimco khayraad badan siiyey. Marka
Oo aanu heshiis MOU ah oo is-afgarad halkan ku saxeexnay.
Waxaana halkan ku saxeexnay heshiis wax ka taraya dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee maanta ka taagan qarankeenna.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsan nahay inaanu maanta Wasaaradda Kalluumeysiga joogno iyo Kheyraadka Badda oo aanu heshiis MOU ah oo is-afgarad halkan ku saxeexnay. Heshiiskaasoo wax weyn ka tari doona insha Allah shaqa abuurka dhalinyarada, maadaama aan anagu sanduuqii horumarinta nahay oon u taagannahay inaan dhalinyarada jaanisyada iyo opportunitieska u badino, inaan maanta Wasaaraddii Kalluumeysiga heshiis la gelayno sidaan isaga kaashan lahayn shaqa abuurka dhalinyarada iyo gacan qabashada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ognahay dalkeenu inuu kheyraad fara badan leeyahay oo dihin oo uu ka mid yahay kalluunku, ama la'aanta dhalinyaraduna ay fara badan tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu heshiiskan wax weyn ka taro, inuu dhalinyarada aanu ku dhiirigelino inay wax soo saarkii dalka, inaanu dhalinyarada ku dhiirigelino wax soo saarka dalka inay ka qayb qaataan, inay shaqo abuur halkaa looga sameeyo, inay kalluunkooda iyo kheyraadka dalkooda la soo baxaan. Ka taa inagii wasaaradda iska kaashanayna, hadday tababaradooda noqoto, haddii maalgelintooda noqoto, haddii caawintooda noqotoba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahadnaqayaa tiimka wasaaradda uu wasiirka u horeeyo, agaasimaha guud ku xigo, sidii wanaagsaneyd ee muddadii aynu hawshaa ka shaqeynaynay ay noogala shaqeynayeen, ayna uga go'nayd inay wasaaradda, maadaama ay u qaabilsan tahay qaranka kalluumeysigii, khibrad badanna ka hayaan, inay dhalinyaradii u heelan yihiin siday kalluumeysiga ugu soo dhaweyn lahaayeen, waxna ula qaban lahaayeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa heshiiskaasi inuu meedhal noqdo uu dhalinyarada iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba uu wax weyn kusoo kordhiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn weeyaan. Waxaanu halkan ku soo dhaweyneynaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda heshiis qaran oo wax weyn ka taraya horumarka iyo maaragtay kor u qaadidda camalka iyo wax soo saarka waddankeenna oo lafdhabar u yihiin dhalinyartu. Marka halkan waxaan ugu soo dhaweyneynaa maxay ahayd sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo agaasimaha guud walaalkay Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed. Soo dhowaada baani leenahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu qayb ka ciyaarno horumarta dhalinyarta iyo sidii loo gaari lahaa guul xagga shaqada iyo xagga xirfadahaba. Wasaaradda iyadu waxay heshiis MOU iyo maanta halkan ku saxeexday in aanu qayb ka qaadanno tababarka, qalabaynta iyo sidii aanu iskaga kaashan lahayn sanduuqa dhalinyarta qaranka oo uu horkacayo agaasimaha guud iyo tiimkiina halkan fadhida. Waxaana halkan ku saxeexnay heshiis wax ka taraya dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee maanta ka taagan qarankeenna. Hadalkaygu wuu kooban yahay. Waxaan ilaahay soo dhowaada mar kale, waanan iniigu ducaynaynaa dadaalkaad haysaan. Rag dadaalayaa tihiin oo horumar iyo wax muuqda weli ka sameeyey waddankeenna. Waa la wada arkayaa waxaad samayseen, annaguna taasun baanu qayb ka noqonaynaa.
Waxaa farxad noo ah in halkan wasaaradda iyo sanduuqa ay ku kala saxeexdaan heshiis isfahan. Heshiiskaas isfahan oo markaa khuseeya sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka badan ee Ilaahay ina siiyey. Khayraadka badda waxaynu haysanaa oo Ilaahay inagu galladay 850 kilomitr oo xeeba. 850-kaa kilomitr oo xeebta ah waxaa ku jira khayraad badan. Khayraadka badan ee aynu haysanaa maaha kuwo laga faa'iideysto, ama sidaynu uga faa'iideysanaa waa inta ugu yar baynu markaa ayaynu kala soo baxnaa khayraadkeena, gaar ahaan kalluunka. Waxaynu haddaba u baahannahay inaynu waxa kaloo aynu haysanaa khayraad kale. Khayraadka kale aynu haysanaana waa dhalinyarada. Dalkeenna 70% waa dhalinyaro. Waxaynu markaa heshiiskeenu isla doonanayaa labadaa khayraad. Waa in markaa dhalinyaradii Oo ahaa cududii dalkani lahaa iyo khayraadkii aynu haysanay oo ah khayraadka ugu badan ee weli aan laga faa'iidaysan, in labada ay isla doonano oo dhalinyaradii lagu jahayo maxaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen ama ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen, maxaan idhahdaa, wax soo saarka khayraadka aynu haysano, khayraadkeena badda. Marka laga hadlayo horumarinta khayraadka ama ka faa'iidaysiga khayraadka, waxaa saldhig u ah dhowr arrimood. Waxaa marka koowaad saldhig u ah in la helo qorshe, in la helo capital ama maalgelin, in la helo cudud iyo in la helo farsamadii lagula soo bixi lahaa ama lagaga shaqeyn lahaa. Afartaasaa saldhig u ah. Waxaynu maanta isla doonanaynaa qorshii waynu haynaa, cududiina waynu haynaa, waa dhallinyaradeenii, maalgelintiina waxaynu haynaa, dee ma buurno, waxba aynu hadda ma jirto oo saa weyn aynu haynaa, laakiinse waxaynu abuuraynaa weelkii aynu ku shaqayn lahayn ayaynu doonayna marka inaynu abuurno oo maalgelina runtii aynu helno, wixii sanduuqa laga heli karayo iyo wixii kale markaa deeqbixiyaasha kaleba laga helayo. Farsamadiina waynu haynaayo, khubradii wasaaradduna markaa way joogaan. Waxaynu doonaa markaa intaas inaynu markaa isla doonano. Wuxuu haddaba heshiiskani inaga tarayaa dhowr arrimood haddaan hoos ugu daadego. Wuxuu marka koowaad wax ka tarayaa shaqo abuurkii. Wuxuu marka labaad wax ka tarayaa kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Wuxuu marka saddexaad wax ka tarayaa dhaqaale abuurka ama kobcinta dhaqaalaha. Sidaynu la soconno, waxa weeyaan dee dal kasta wuxuu ku tiirsan yahay horumarkiisu hadba suu khayraadkiisu la soo baxo, dhalinyaradiisana markaa u jihayo ama uu qayb uga noqdaan horumarka. Waxaynu runtii kolley siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa ka go'an ama siyaasaddiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha iyo horumarinta dhalinyarada. Mar haddaanu nahay siyaasiyiintii ama mas'uuliyiintii madaxweynuhu magacaabay oo xilalka u magacaabay ee dhalinyarada ahaa, waxaa annagana fursad noo ah inaanu xambaarno fahamka siyaasiga oo aanu markaa ka shaqeyno sidii dhalinyarada fursad loogu abuuri lahaa, khayraadkiina aynu haysano markay dihana aynu uga faa'iidaysanahay. Dalkeenu Ilaahay wuxuu ku galladay khayraad badan, mustaqbal wanaagsanna dalkeenu waa leeyahay. Mustaqbalka marka la eegayana laguma eego xaaladda markaa taagan, laakiin waxaa la eegaa timaadada iyo waxa soo socdaa la eegaa. Somaliland waxa u soo socdaa waxa weeyaan wax badan oo Somaliland dal la aqoonsiyay nahay, Ilaahayna uu nimco khayraad badan siiyey. Marka waxaan iyadana fursad inoo ah inaynu mustaqbal wanaagsan oo kusoo fool leeyahay dalkeenna oo yahay dal imika la aqoonsaday, fursadda ugu badan cidda ka faa'iidaysanaysaana ay yihiin dhalinyarada. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshan sanduuqa iyo wasaaradda kalluumaysigu inay markaas ka kaashadaan. Sanduuqu wixii maalgelina inuu raadiyo, wasaaradduna wixii farsamo ah ay markaa ay ka caawiso, ay tababaradii bixiso oo badgalkii iyo ruqsadsiintii u fududayso ciddii markaa dee danaynaysa in arrimaha kalluun ka shaqeyso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.